Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah. Waa Halmaal TV. War waan idin salaamay dhammaantiin saa u idishihiinba. Waxaan aad ula yaabay oo wax waxaa weeyaan iska dabiicina ah, horena u dhici jiray, haddana socon doona ilaa qiyaamu saaca. Isku qabashada tawxiidka laysku qabanayo oo inta shaydaan uu jiro, waxaa weeyaan xisbigii Ilaahay iyo xisbu shaydaanna waa ishaynayaan weligoodba, waa un la isku marnaan, la isdayn maayo. Marka mas'alada waxaa weeye culummada marka ay ka hadlayaan xukmulmujtamac, markay ka hadlayaan bulshada, waxaa weeyaan markay yidhahdaan wixii shirki sameeya, wixii Ilaahay kheyrkii caabuda, wixii kitaabka Ilaahay ka taga waa kafara, cudurdaar ma laha, shirki bay ku jiraan. Waxa weeyaan waxaan towbad ahayn uma furna markay yidhaahdaan, oo bulshadiiba 99% percentage markii la yidhahda ay sidaas aga badan tahay. Baa waxaa dhaca dadkii wadaadadii waxay noqdeen laba aanba isku aragti ahayn. Arrintu marka la yaab kale waxaa weeye wadaadada qoladaanna qur'aankii bay akhriyaan, kuwa hadda salafiyada la yidhaahdoo kale iyo ictisaamka iyo jadiidiyada iyo jamaaca alislaamiya markay isku haystaan iyo suufiyada iyo jamaaca alislaamiya, markii tawxiidka laisugu yimaado waxaad arkaysaa wadaadadii jamaaca islaamiya uun laga daba laalaado, intaa laga daba qaylinaya. Waxa lagu haystana waa qur'aankii la isla akhrinayey ee wax meel kale ka yimid ma ah. Maxaa meesha ku jira marka? Suufiga qur'aanka wuu adeegsanaya, wuxuu leeyahay qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah. Ninkii ahaa salaf jadiidkii qur'aankii bay adeegsanayaanoo qaala rasuulullah iyo qaala Allahu tacaala bay wadaan ay ku hadlayaan moogta. Ictisaamkii waa la mid, qolooyinka kale waa la mid, tirada badan ee Soomaalida. Marka wadaadada marka aljamaca alislaamiya maxaa ka dhigay niman goonni ka ah intaan kale? Maalan markii laisku yimaado jamaaca islaamiya, markay meesha soo galaan suufiyadii iyo jadiidiyadii iyo allahu mustacaane, waxaa weeyaan ictisaamkoodii iyo dhammaantood waa waxaa weeyaan waa saaxiibo weeye. Laakiinse marka iyagu ishayaan bay isjiidjiidaan oo isgaalaysiyaan. Laakiinse marka jamaca alislaamiya la arko, waa wixii ay dhihi jireen xanfar hadduu yimaada ninba ishiisuu qabsadaayoo, waxaa weeye jamaacadu markii la arkaa waxay leeyihiin orbala arrada soo gasho. Maxaa keenay marka? Maadaama qur'aanka la wada akhrinayo, qur'aanka marka la wada akhrinayo oo la wada deliishanayo, axaadiis la wada deliishanayo, indhaha wax lagu fiirinaya marka kala laba ah dadku yaa aragga wax lagu arkayo baa kala laba ah. Bal marka aayaddan bal aan isla eegno. Waxa laga hadlaya waa ibni aadan adeeg kula mid ah. Bal aayaddan aan akhriyo. Qaala Allahu tacaala, allihii sare wuxuu yidhi ow ka dulumaatin, aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin. Waa sida dulumaad oo kale, bad oo lujiyin oo mool ah. Waxa ay dhibaatada haysata dadka mushrikiinta, yakhshaahu uu daboolay mawjun, hir uu daboolay, ma garata? Marka wuxuu yidhi yakhshaahu mawjun yacluuhu mawjun. Marka waana sifo ay leedahay badda marka ay kacsan tahay oo Ilaahay noogu matalayo. Bimacnaa waxa weeyaan dulmiga ay ku jiraan wuxuu la mid yahay fii baxrin lujiyin, bad mool ah oo yakhshaahu uu daboolay moolkii mawjun, hir uu daboolay. Min fowqihi, hirka dushiisana ay sii ahaatay mawjun, waa saddex mugdo isdul saara wa. Min fowqihi ay ka sii sarraysay hirkaasna saxaabun, daruuro ay ka sii sarraysay, ama xawr waxay Soomaalida labada baa la yidhahdaa. Marka Allah wuxuu yidhi waa dulumaatun, waa mugdiyo, bacduhaa qaarkeed fowqa bacdin, qaarka kale uu ka sarreeyo. Idaa akhraja yaddahu, hadduu gacantiisa soo saaro, lam yakad sigi maayo yaraaha, inuu gacantiisa arko, gacantiisa isaga ku tiilay arki maayo. Sababta ahna waa mugdiga iyo dulmada uu ku dhex jira weeye.
Waman lam yajcal illaahu, qofkuusan Allaah u yeelin, qofka uusan Allaah u yeelin nuuran lahu, asaga uusan u yeelin nuuran iftiin oo nuurul iimaan walhidaaya aanan loo yeelin, famaa lahu min nuurin, nuur ma leh. Arrinta marka mixwarulkalaam waa halkaa wey. Nin nuurillaahi, min nuurillaahi iyo nuurulislaam walhidaaya walistiqaama wax ku arkaayo, hidaayadii, istiqaamadii, toosnaantii, nuurkii ka dhashay qof wax ku fiirinaya iyo qof ku dhex jira bad mool ah ku dhex jira oo moolkiina hir mugdi uu ka sii sarreeyo, oo hir kaloo mugdi uu ka sii sarreeyo, oo daruur mugdi ay ka sii sarrayso, hadday labadaa ruux wax isla fiiriyaan, bal ka warrama see noqonaysaa aragtidaas? Ninkanna nuur buu wataa Ilaahay siiyey, nuur uu ku arkayo ufuq waasac uu ku arkayo baa Ilaahay sii wataa oo Ilaahay ugu nicmeeyey. Ninkanna gacantiisiiba uma jeedo. Markaasaan rabnaa markii dacwo diin laga dooday wadaadadii inay isku mid noqdaan oo waxay isu haystaan, maxay isu khilaafeenaan leenahay. War bahashu waa la kala fog yahay, laisuma dhowo. Runta waa sidaas, laisuma dhowo. Maa bayna asamaa'i waalardi intay isu jiraana la isu jiraa. Ninna gacantiisii buu arki laayuu daydayaya, uu leeyahay war xaggay marta. Ninna wuxuu arkaa waxaa weeyaan ufuq buu u jeedaa, arle Ilaahay dhan baa u furan, nuur baa Ilaahay subxana watacaala siiyey uu wax ku arko. Ma garat? Aakharana waatan la leeyahay dib ka soo doonta nuurka moogta. Markii naqtabis min nuurikum waxaa la leeyahay qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. War adduunka baa iimaan iyo toosnaan lagu yeeshaaye, istiqaamada iyo iimaanka nuurka laga dhaxlo adduunyada lagu soo yeeshaayo Ilaahay subxana watacaala cidda uu ku gallado baa yeelata. Laakiinse markii Ilaahay xaggiisa la tago waad ood baad jiiraysa. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo hadal kusoo gabagabaynayaa, haddaan dhahno wadaad gacantiisiiba arkila ana hanuuni, waa habeenka xalootay ku hanuuni maayo, waxna kugu beerin maayo. Maalin walbana soo dhiiqa dhex fadhiya unbaad arki wuxuu shalay midigta ku qoray maantana bidixdu ku tiraya. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, bal nin walba maadaama Ilaahay keligii la xisaabtami doono, inta dib laisu fiiriyo oo qof walba goonihiisa u xisaabtamo oo inta gurigiisa hoosta ka soo xirto Ilaahay baryo, war Ilaahay oo adigaa qalbiga gacanta ku haya meesha lagu badbaadaya aakhire adduunyo, adoo min qalbin qaalisan ay kaa tahay, Ilahay subxana wataala la weydiisto. Tan kale oo dardaarmaya, waxyaalaha hanuunka lagu helo waxaa ka mid ah qofka kow inuu la yimaado anniya assaadiqa, niyo run ah inuu hanuun raadinayo inuu la yimaado niyo run ah. Tan labaad, tilaabada labaad, inuu Ilaahay baryo, oo Ilahay subxana wataala Qur'aanka wuxuu yidhi udcuunii astajib lakum. Tan saddexaad waxaa weeyaan inuu dalab sameeyo, oo Qur'aankaad arkaysaa waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Saddexdaas qodob haddaad samayso, waddada xaqa inuu Ilaahay kugu hanuuniyaan qadcinaynaan aaminsannahay. Waxaa weeye waa kow in qofkii ma taqaannaa uu Ilaahay baryo, Ilaahay tala saarto, Ilaahay weydiista hanuunkii istiqaamada, saa qalbiga ibni aadanka rogrogo waddadii xaqa ahaydna saa garanayo. Labo, in ma taqaannaa qofkii la yimaado niyaddii saadiqa ahayd baa kow ah. Kow waa niyad saadiq ah, anniya saadiqa waa kow wey. Waa in horta waxa runkaa yihiin aad u socoto, markaasaad baryada la imaanaysaa, markaasaad dalabkii samaynaysaa. Dalabkii marka aad la tillaabadaad qaadda marka waa lagu hanuuninaya, tillaabadaada lagu toosinaya. Laakiinse meeshaasaan dhow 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 ka leeyahayoo waxaa weeyaan saasaan rabaa inaan hanuun ku helo, bal hanuunkaan bala dagaalamaya, waxba waxa lagu gaari maayo. Staalin. Asalaamu calaykum raxmatullah.